Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatanaa uma axyaanaa uma ilayhi nushuur. Waa cusub aa noo soo bariyay, waa la nabad qabaa, waa la caafimaad qabaa, maasha Allah tabaarakallah. Caafimaadkaada iyo badqabkaada iyo nabadaada ka faa'iideyso adigoo dulmiga dadka aga faa'iideysanaynin, aga faa'iideysanaysid rab Alla ka cabsi. Qisadan waxay ku saabsan tahay Alla ka cabsiga, qofka aan ka cabsanin Ilaahay oo insha Allah mutasallidka ee cuquubada u dambeyso, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo fadeexada aakhire intaan la gaarin, fadeexada adduunya uu ku arkaayo ee ku saabsan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah hanaga soo adeejinin man laa yaqaafu fiina, qof aan noga kaa cabsanaynin Ilaahay hanaga soo adeejinin waaye qisadan. Sodoh waaye qisadan, waxay ka dhacday Masar. Naagta oy qisada sameynaysa waxaa la dhahaa Xaaji Muniira. Xaaji Muniira waxay ahayd hooyo madi ah oo iyada iyo wiil bas ay isla dhashteen. Xaaji Muniira waxay ahayd hooyo qabta hal wiil oo madi ah iyadana, maasha Allah tabaarakallah, salaata rasuulillah. Wiilkeedii markuu waxbarashada dhameeyey, hooyo ku rajo dheer ay ahayd inay wiilkeeda iyada naagta u guuriso, naagta uu u guursanayo ee u doorto. Maasha Allah tabaarakallah, salaata rasuulillah. Wiilkeedii markuu gacantiisa shaqo ay qabatay, uu maasha Allah tabaarakallah wiil mutacalima noqday oo maasha Allah qariij jaamaca uu noqday ama nin jaamacad soo dhameeyey oo shaqo uu bilaabay. Waxay noqotay wiilkii gabaruu soo jeclaaday, hooyadiisa ula yimid. Hooyada markuu ula imaaday way ka xanaaqday. Sida iyada ka sheekaynayso waxay leedahay: aniga wiilkayga waxaan rabay inaan aniga u dooro naagta, waxaan jeclaay inaan aniga naagta uu guursanayo aniga u dooro, inuu asaga doorto ma jeclayn. Maasha Allah tabaarakallah. Ciddii maalinkii doonashaalka la gaaray aan ula tagnay doonashaalkii, ciddii wayna waafaqeen, maasha Allah tabaarakallah. Wax shuruudo ah ma aynagu xirin, ay leedahay Xaji Muniira, maasha Allah tabaarakallah. Anigana shuruudahayga way badnaayeen. Waxa ugu horreeyay leedahay inay gabadha ani ila degto. Badanaana dadka ma jeclo in gabadha lala dejiyo sodohda. Ciddii waxay dhaheen: ixna shaariyin rijaal, nin baan gadanaynaa, daruuri ma ahan guri gooni in gabadha la dejiyo, kaas inaan shuruud idinkaga dhigno. Shuruuddaydi way igu waafaqeen. Anigoo ka waday leedahay, markay iyada ictiraafaadka ama dambigeeda ay qiranayso, waxay leedahay: waxaan ka waday inay i diidaan cidda, ay gabadha ii diidaan si aan aniga wiilka gabadha ugu dooro. Maasha Allah tabaarakallah, salaata rasuulillah. Maalinkii dambo xafladii yaa dhacday, wiilkii gabadhii way isguursadeen, gurigay imaadeen, maasha Allah. 10 maalin markay gurigii aroos ku jireen, maasha Allah tabaarakallah, waxay dhahday Xaji Muniira, bacda 10 beri, anigoo 10kaas maalin cala naar ku fadhiya ama qalbiga aan iska cunaayey, aan la yaabanahay ninkan wiilkan arooska iyo gabadhan aan raba inaan mashquuliyo aysan ii noqon weysay. Maalinkii 10aad albaabka u gargaraacay: maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa qolka ugu xiran tahay? Maa soo baxdid? Maa shaqadaada aadid? Maa risaqaada raasatid? Wiilku wuxuu dhahayay tiri: haye hooyo macaan, insha Allah shaqadii waa aadayaa. Shahra casalkeena ku jireen, maasha Allah tabaarakallah. 10 beri kadib sidii shaqada ku aaday leedahay gabadhii, waxaan ku bilaabay kurf waxa la dhaho ama inay shaqayso, ay daasho uun daaliyaan rabaa si ay wiilkan u nacdo. Subxaan Allah, waalidiinta qaarkood waa cuquuqda waalidiinka diinta oo la sheegayo oo owlaada la dhibaayo saan camal waaye. Maasha Allah tabaarakallah, salaata rasuul. Waxay leedahay hooyadii aadaa u dhibay gabadhii, shaqan ku bilaabay gurigii. Waxaan dhahay: howshaan gacantaada iyo gacanteeda way isla soconayaan sida qof shaqaale ah, yacni maanta dhan aniga adiga waa isla qabanaynaa. Xaadir yaa maama, ma ogi wax kale may dhihi jirin. Waxaasna waxaan ka wadeeyay leedahay habeenkii markuu ninkeeda u imaado say u diido, ay aga tafashto, ay dhahdo uu ninka wiilkaygana ii dhaho naa kale ii doon, saas darteed ayaa u tafashsiin jiray leedahay. Subxaan Allah, Ilaahay oo qofaa kaa cabsanaynin qoorta hanuu gelinin waa sheekadan. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata rasuulillah. Bacdigeeda waxay leedahay mar walba wiilkii iyo gabadha qosolkooda ay soo go'ayo habeenkii ilaa waaga ay ugu dhigaan. Sidaasuu shaqadiisa ku aadi jiray. Anigana danta aan kala hay oo maalintii oo dhan gabadha u daalinaya waxay ahayd inuu wiilka gabadha ay diido oo ay iskaraahiyeystaan, saas darteed ay yacni dacwo ku badiso. Gabadha waxay ahayd gabar oo maasha Allah tabaaraka Allah layinad ee ama gabar jilacsan oo okay maama ama xaadaya maama, ma ogi wax kale aanay dhehaynin. Subxaan Allah, Xaaji Muniir waxay leedahay ciddii aaday iskugu faraxsanaayeen. Maalin maalmaha ka mid ee sida marba fikrad ugu fikiraya, waxaan ku fikiray inaan dibadda u dhoofiyo wiilkan. Wiil walaalkay oo anigana madi igu ah oo anigii asaga bas isla dhalanaya u tagay. Makaan yurfud lii dalab ay leedahay, yacni hooyooyinka aan dalabka loo diidin waaye. Wax walba oon walaalkay ku qabsado hayuu i dhihi jiray, wuu ii samayn jiray.
Waxaan dhahay wiilkan waa inaa iigu soo raadisaa shaqo oo dibadda uu usaafiraa. Subxaan Allah, waxay ka sheekeynaysaa oo kaleeto hooyooyinka iyo mawaalidiinta furaaq ilmaha ku kala sameynayo. Soomaalida xataa way ka dhex dhacdaa, waan ku arkay ani qisooyinkan oo kaleeto, oo wiilkii oo markaas guursaday oo jadiid ee la dhoofinayo, wiilkii la dhahayo dibadda ha kasoo shaqaysto, meeshuu joogo oo iimaan loogu qabin. Intaas waxaa waaye hooyooyin cudwaanigooda ama xaasinimadooda banaanka ay la soo baxaan, sida hadda Xaji Muniir ay sheegayso. Hooyooyinna way la dhuuntaan, laakiin badanaa waalidiinta saasoo kaleeta dhaqso laguma fahmo, dhaqso laguma arko. Subxaan Allah, wiilkii wuxuu dhahay walaalkay ahay, okay, waa kugu soo raadinayaa. 2 maalin kadib telefoon uu iisoo diray, wuxuu leeyahay waa kuu imaanaya. Wiilkii shaqada waa u helay, wuu ii yimid, sheekadii ka wada sheekaysanay. Wiilkii walaalkay ahay, okay aa isdhahnay. Wiilkaygaa u sheegay. Wiilkayga markaan u sheegay, wuxuu i dhahay aniga ma ii dhihin ish ra'yak, aniga ma ii dhihin yacni maxaa ka qabtaa hooyoy. Ee naagtiisii iyo anigii isagoo isla fadhino, naagtii wuxuu leeyahay hebley maxaa ka qabtaa adigani? Anigana erayadaas uu gabadha weydiinayo waan ka gugubanaya, leedahay Xaji Muniira. Subxaan Allah, wiilka haddaad soo korisid ama gabadha aad soo korisid, berri way kaa tegaysaa oo ninay guursanaya gabadha, wiilkana naagu guursanaya, dantiisuu qabsanaya. Waalidiinta qaarkood intibaah arrintaas ha ka noqdaan. Ani waan arkay waalidiin saas oo kaleeto oo maseer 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 waxyaabo badan u qaribaayo. Subxaan Allah, wiilkoodii oo u maseerayaan ama gabadhoodii oo u maseerayaan, nihaayadan waxay noqonaysaa, waxay kusoo gabagaboobaysaa nihaayo oo xun. Subxaan Allah, Xaji Muniira waxay leedahay wax alla waxaan wiilkayga weydiiyo naagtii la shaawiraya, lianna shariikad xayaatiisa waaye ama sharikaday nolol ku wada yihiin, inuu naagta wax weydiiyo waa wax xaq ah. Laakiin Xaji Muniira waxay dhahday ani waxaan u arki jiray maseyr, waaba dhibsan jiraybo. Maasha Allah tabaarakallah, wiilkii wuxuu dhahay haddayba hooyo gabadhii waxay tiri haddayba hooyo muwaafiq tahay, anigana muwaafiqa ahay. Sidiyaa wiilkii warqadihii loogu soo dhameeyey, sidiyaa wiilkii uu ku dhoofay. Markuu dhoofay, maalintuu dhoofay ah waxaan u bilaabay dhahday kurf ama daal, daalkii kasii badanaa usii bilaabay udhaha ee leedahay gabadhii. Maasha Allah tabaarakallah, salaata rasuulillah. Waxaa ku sameeyey tiri guriga hooshii waa ku badiyey. Gurigii waxaa moodaa guri oo ilmo joogaan oo kaleeto ama dad badan joogaan, waa isku dardaraa say u daasha gabadha. Meesha aan degannahay waxay leedahay waa meel riif ee meel oo gobol aan degannahay. Waxaa laga soo shaqaystaa araadi ziraaciya ama meelaha oo beeraleya laga soo shaqaystaa, jibaalaa lasoo gooyaa, masalan 3 mitir 4 mitir aa lasoo faraa maalintii, yoomiyaadkaadana gacantaa lagaa soo saaraya. Waxay dhahday Xaji Muniira gabadhii waxaan ku qasbay saasoo kaleeta sida dadka jiiraanka inaan usoo shaqaysano ee iyada usoo shaqaysa, aniga ma ahan. Intuu ninkaada shaqada lacagta uu raatibka kaaga soo dirayo ama mushaarka uu qaas kuugu sameynayo. Gabadhii gabar baariyaday ahayd, maya miyay dhihin, haye ay dhahday leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata rasuulillah. Bacdigeedii waxaa dhacday naag jiiraanka ula hadlay, waa u helay. Subax walbo waxay u dheelmanaysaa, hay dhahda, kurfigaas ama daalkaasa u dheelminaya. Markay gurigii imaatana gurigii waxay dhahday guriga waxaan ka dhigayaa isku qasqasan, say u daashay ee noloshan dhan oo u karaahsato ee ninka furiin aga dalbata, saas darteed ah xaasinimadaas u sameynaya. Maasha Allah tabaarakallah, salaat cala rasuulillah. Bacdigeedi waxay leedahay gabadhii maalin maalmaha ka mid ah way xanuunsatay, xanuunaa qabtay, iyadoo sidii u daalan xanuunkeedana ay qarsanayso. Waxaa ziyaaro noogu imaaday ama na soo salaamay wiil adeerkeed dhalay ay isku guri kusoo koreen. Wiilkiisas uu ag fariistay, wuu fiiriyey, wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay heblow, maxaa kugu dhacay? Waa xanuunsanta, xanuunaa kaa muuqda. Haa, labadaa maalinba ashmi ihi, waa xanuunsanahay. Ma isbitaal aadid? Isbitaal ma aadin, ninkaygina weli lacag iima soo dirin, lacagta aan soo shaqeeyanahay eedadaana iga qaadato waaye. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waxay dhahday wiilkii jeebkuu gacanta geliyey, lacagu usoo bixiyey, wuxuu dhahay lacagtan isbitaalku aad, isa soo baar waxa kugu dhacay. Maasha Allah tabaarakallah, isbitaalka markay aaday gabadhii waxay dareemeysay irhaaq, daawooyinaa loo soo qoray, ama tacab ama daal badanay dareemeysay, lianna waxay dhahday anima u naxariisan jirin. Daawooyinkeeda ayaa loo soo qoray, gabadhii way seexataa. 2 maalin markay jiifto gabadhii jiifkii way ka kicilaadahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waxay ku daalan tahay, gurigiina waan ka daaliyey. Hadday fadfadi lahayd ama ay hadli lahayd, katuumadna waaye ama hadalka isku celisaa, xoogaa inay nafistaa laga yaabi lahay. Waxay samaysay gabadhii xanuunku wuu kusii ziyaaday. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii weli sheekadii aan rabay ma dhacinay leedahay. Waxaan ku fikiray mar labaad inaan iidii ninkii isku diro wiilkeygii. Waxaan ku fikiray wiilkii adeerkeed uu dhalay aan telefoonkeedii intaan iyada ka xaday, aan telefoonkeedii ka wacay, aan waxaan dhahay gabadhii walaashaa weli way sii jiran tahay, u imow.
Intuu wiilka uu imaanin oo mar labaad aan telefoonka xadin, waxyaraa idinka ilooba. Waxay leedahay, maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahaa, gadaal yaraa idiin celinaya. Waxay leedahay, wiilkii markii isbitaalka ka imaatay daawooyinka loo soo qoray, waxaan dhahayay tiri, ma ku ogyahay ninkaada in nin islaameed guriga keentay? Ninkaygu wuu egyahay wiilkan in adeerkay inaan hal meel kusoo wada kornay, wuu ka warhaaya, waana u sheegay. Hooyadii waxay dhahday wiilkan u dabamaray. Warkaas markay igugu jawaabtay inaa isku dira aan isku dayay. Ninkeediyaa soo wacay, wuxuu dhahay ninkaas in adeerka ah guriga ma soo geli karo. Anna marka hore fasaxaan ka qaatay. Subxaan Allah, markii dambe waxay dhahday haddana mar labaadan teleefoonkii xaday wiilkii in adeerka ahay, waxaan dhahay gabadha sariirta way ka kici la'dahay, u imaaw. Wiilkeediina telefoon waa u dirtay, waa isku dirtay, waa laga mamnuucay in adeerka inuu guriga soo galin. Subxaan Allah, Ilaahay hana soo hideeyo. Hooyooyinka qaarkood ama sodohyaasha qaarkood, maasha Allah tabaarakallah, mahmaa kaan wiilkaada gabadhuu qaba xataa gabadhaadii waaye. Maasha Allah tabaarakallah, gabadhaada ninka qabana wiilkaadii waaye oo kale, salaadkaa ma jibiyo kii dhinaca dhulkuu dhigi lahay waa hooyooyinka qaarkood. Laakiin hooyooyin waxaa ku jira balaaye eh. Subxaan Allah, Maama Muniira waxay leedahay gabadhii markaan telefoonka ka xaday oo wiilkii in adeerka u diray, wiilkii mar labaad uu imaaday, banaanka u baxayay tiri. Banaanka markaan u baxay waa u dhadhakaday, albaabkay ku celisay. Waxay dhahday ninkayga ma ogolo inaad soo geshid, anigana maxaa la dhahaa sodohdeyni bannaankay ku maqan tahay, ha soo gelin. Iyagoo sidii iskula taagan jiiraankii u qayliyey leedahay. Jiiraankii markaa u qayliyey waxaan dhahay soo ordaay, waa kanaayay naagtii ninay guriga keentay. Jiiraankii dhanaa isku soo aruuray. Gabadhii iyadoo wax walba iigu aamusaysay oo wax walba shib iigu ahayd oo noloshii cariiri aan aga dhigay, aan waxaan ugu daray dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu fiirsado ilimayswa iliyiswa ilimayswaash, inuu fiirsado, yacni qof walba inuu fiirsado. Jiiraankii oo dhanaa isku soo aruuray, dadkii oo dhan waa lagu qayliyey. Waxaa la dhahay see nin usoo gelinaysaa gurigaada adoo ninkaadii maqan yahay, see sodohdaada banaanka jirto? Iyadii gabadhii hadal dhan waa kasoo bixi, waa isku naxday sidii aan hadalku ugu geegeeyey iyo wax ay iga filanaynin oo kula dhaqaaqay. Gabadhii way aamustay, way isku naxday. Subxaan Allah, waxay dhahday wiilkaygiyaan telefoon usii diray, waan isku sii diray, wiilkaygu wuu soo xanaaqay. Iyadoo gurigii jiifta wuxuu dhahay gurigii ahalkaada aad, warqadaadana waan kuu soo dirayaa. Gabadhii iyadoo hal hadal dhihin oo naxsan, laakiin wiilkii ina adeerkeed ahaay afkeedu afkuu furtay, wuxuu yidhi adi ma isoo wicin, adi ma dhihin maxaa la dhahaa walaasha way jiran tahay uu imow. Wixii oo dhan waa ku inkiray, korkaa ka wada saaray dhahda dembigi, yacni waa kaa awood badanahay, waalidiinta u isticmaalaan waaye saas camal. Waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah, wiilkii iyo gabadhii hadalkii waan ku geegeeyey, wiilkaygii telefoonaan usii diray, jiiraankii oo dhan waa ku fadeexeeyey, dadkii oo dhan qaladaa loo arkay. Gabadhii way qaracantay, sariiray ku aruurtay. Ninkeediiyaa soo wacay, wuxuu dhahay gurigiinii aad, warqadaadina waa kaa daba keenaya. Gabadhii iyadoo qaracansan gurigoodii aaday, way iska baxday, way seexatay aa lagu dhahay. Markay jiifatay habeenkii waxay soo kacday iyadoo naqaska ku dhegan yahay ee soo carartay hooyadeed iyo xaggeeda usoo carartay. Waxay dhahday hooyoy aniga caadi ma ihi. Ma hadlin iyada, gabar hadli jirtay ma ahayn, gabar katuumaday ahayd. Haddii lacalla wax igu dhaco, haddii si wax iga noqdaan oo aan dhinto, waxaa wasiyada aan kuu dhaafayaa ama dardaaran aan kuu dhaafayaa sodohday ma igu qof kale iyo idhaqin, qof kalena u karfanaynin. Subxaan Allah, gabadhii siday dardaarankii u haysay oo naqaskii ugu dhegdhegaya, iyadoo isbitaal lala gaarin naftaa sii daysay, way dhimatay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Gabadhii markay saas u dhimatay, waagii markuu bariyey, habeen saq dhexe ahayd, habeen waagii markuu bariyey waxaa dhacday tiri waa baxay gurigiiyaa imaaday oo gabadheydii lagu qabay. Sodohdii qayle bay iga hor keentay, liikiceen ah inta noogu imaatid, ma indha adeegaaba inta iigu imaanay, wejigaygu imaanay adoo gabadhaas dhashay, hadalla xunxunaan ka horgeeyay leedahay sodohdii gabadhii hooyadeed. Gabadhii hooyadeed way oysay, waxay dhahday gabadheydii khalaas, gacmahaygii way ka baxday, way dhimatay, tii Allah u imaatay, adayna kaa dardaarantay inaad dhaqdid. Waxay dhahday beerka ay kala go'ay, waa isku naxay, ma filanaynin mana u malaynaynin in heerkaas la gaarayo. Waa dadka qaarkood waxa ay ku dhaqmaan markii midi caloosha ku tagto ala dhahayaa ma u malaynaynin camal. Saasay tiri islaantii Xaji Muniire ahayd. Waxay dhahday lagama yaabo inaan dhaqaani meydkaas. Waxay dhahday way igu oysay islaantii gabadha hooyadeed ahayd. Waxay dhahday yaa Xaji Muniire, laazim way kaa dardaarantay, adayna ku tiri dhaq idhaq, adayna ku rabtaa inaad dhaqdid. Waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah, sidii aan soo raacay islaantii kusoo raacay gabadhii hooyadeed ahayd, maasha Allah tabaarakallah, waxaan sameeyey maqsiladii markaa imaanay anigaa dhaqitaankii bilaabay gacantaydii.
Iyo jirkeedii gabadhii markaan biyaha ku bilaabay weyse qaadkaba calaaduul way isku dhegeen. Subxaan Allah, waxay dhahday way kala fuqi waayeen. Si kasta haddii la xaawilay, gacmahaygiiba way ku dhegeen islaantii. Gacantii aan markaas jirkeedii taabatay ilaa waqtigaas way haysatay. Muqasiladii ii imaatay, waxay dhahday: "Maxaa waaye gabadhan gacantaada ku dhegtay? Gabadhan maxaa ku samaysay? Wax alla waxaa ku samaysay sheeg." Ani waxba ma ku samaynin. Sheeqaa telefoon loo diray, waa la weydiiyey, waxaa la dhahay haddii ay ka fuqi weyso gacanta ha loo jaro. Muqasiladii saasay igu cabsiisay, waxay dhahday gacantaada waa la jarayaa, Xaajo Muniira, haddii iyadaa lala duugayaa, haddii aad waxaad ka samaysay gabadhan aad sheegi weysid waa kaasa, haddaa wax ka samaysay, waxbaad ka samaysay ay kaa tabanaysaa, meydkan kaa tabanooya, ictiraaf samey. Ehelkii oo dhanaa la isku yeero, oo ehelkii gabadha iyo ehelkii oo wiilka iyo jiiraankii oo dhanaa isku imaadeen. Waa la wada fiirsanayay. Markaas ictiraaf samaysay ama dembigeeday qaratay duqdii Xaajo Maniire aheyd. Waxay tiri: "Gabadhaas saas iyo saasaa ku sameynayay, anigaa balaayadaasoo dhan korka ka saaray, wax ay sameynin anigaa jeclaystay inaad dembigaasoo dhan korka ka saaray si uu wiilkaygu u furo." Wixii oo dhan ictiraafaday samaysay. Subxaan Allah, waxay dhahday markaan dembigii oo dhan aan sheegay ee muqasiladii dhahday ee ictiraaf way kaa fuqaysahay, gacanteydii way ka fuqday, gacmihii xanuun ay kaga soo booday leedahay Xaaja Muniira. Wiilkii warkii markuu maqlay, wiilkeedii wuxuu dhahay: "Laa inta ummii walaa acrifak, hooyaday ma tihid mana ku aqaaniyo," uu dhahay. Haddayba sheekada saas tahay, gabadhii islaameedna ay dembigaas ku dhimatay, iyadoo qalbigeedii kugu haysay ay dhimatay, ay xaaladaadii saas tahay oo reerkeygii ay iga burburisay. Wiilkii wuxuu dhahay: "Hooyadayna ma tihid." Waa halkii wiil ay haysatay ay dhehaysa naagaan ku darayaa. Waa baaba-a waalidiinta qaarkood ay reeraha ilmahooda u baabi'iyaan, ama reerka gabadheeda ha ahaado ama reerka wiilkiis wiilkeeda ha ahaato. Hooyooyinka dhibka badan oo ka sheekeynaya. Xaajo Muniira waxay dhahday ilaa ay haddana gacmihii ay xanuunayaan, xanuuna iga haayo. Gabadhii oo gabadheydii ahayd hadda waqtigii oo waqtal fawaat al awaani, waxay leedahay gabadhii gabadhayda ahayd ha loo soo duceeyo. Subxaan Allah, haddaa hooyo daalimad ee aad tahay ama sodoh daalimad ee aad tahay, gabdhaha islaameed iska dhaaf. Haddaa ilmo kaloo laga sii gooyo, cuqubada aa adiga galaysid aadan haysanin, adigaaba lagu tusaya sida Xajo Muniir oo kaleeto. Sheekadan waa qiso xaqiiqo eh oo Masar ka dhacday, aan noo soo fasira maanta. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Wax yaroo shicir beeda idinkugu soo daraya oo ah aniga qiso aan arkay maalin maalmaha kamid ah, anoo maqsalada tagay, qof aan qaraabo koranahay oo dhimatay oo qof weyn ah aan arkay. Maxaa leedhahay, kasoo qaybgal qasiilka ama dhaqitaankan ka qayb galayay. Markaan islaantii aan galay, naagta muqasilada way weydiisay, waxay dhahday: "Qoftaan maxay kuu tahay?" Waxaan dhahay: "Eeday igu aadan tahay, eeda qaraabo aan nahay." "Yaa u joogo?" "Wiilaa u joogo." Hadda ka horna muqasilada waa isnaqaanaa, maqsalada miid dhaqowga ka saacidaa. Subxaan Allah, waxay dhahday, maasha Allah tabaarakallah, qoftii waxay ahayd qof oo aad u yaraatay oo markaas aa dhaqaynay, qof markaas dhimashada lagu iloobay, saacado badan dhinsanayd, maalinay talaajada ku jirta. Maalintaas ka hor qoftaas waxaa dhacday in laysku qabsaday oo digtoorka markii aan xaafadii tagnay oo la dhahay qoftan waxay dhinsan tahay 12 saacadood ama 11 saacadood, sariirta lagu iloobay. Aniga markii saas la dhahay, markii hore digtoorka warkiisa waa maqalsanaay. Markaa saas la dhahay, naagta uu wiilka qabaa u yeeray. Markaa u wacay ani, markii saas liidhahay, markaa dhaqayaaba ogaay xaali inay meesha jirto. Gabadha markaan u wacay oo wiilka qaba, waxaan dhahay: "Kaale." Markaan hadlayay aniga mara inficaala i qaaday, aada u qayliyey, waa xanaaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaad dagaal sameeyo oo laisku yimaado oo xataa laisku xiro xataa waa rabay arrintaas. Maasha Allah tabaaraka Allah, wiilkaa ila hadlay. Gabadhii way diiday inay nin gabadha islaanta sodohda u ah oo aniga qaraabada kore aan ahayn oo markaas meydkaas aan dhaqay inay nala dhaqdo. Meesha waxaa igaga soo baxay oo igaga caddaaday in duqda dakhtarka wuxuu sheegay uu ahaa war run eh, dayaac uu meesha ka jiray. Adiga aa kula hadlaya marka hadda i fiirsanayo, haddaa saasoo kaleeto ummadda u dayacaysid ama dadka tabarta yar oo waalidiinta ah ama ilmo yar oo ninkaada dhalay haddaa haysid, ha isku faragashanin, faraha ka qaad min badri, min badri, min badri ama waqti hore. Waxaa sameysaa sodohday iga dheeray ninkaada. Hadday tahay waxa aa haysid ilmo yar oo ninkaada dhalay inaa bahdisho haddaa ka cabsanaysid, haddaa ka cabsan weysid inaa bahdishid oo bahdilaysid oona kusii indha adag tahay, waa lagaa goynayaa. Qisadan qiso xaqiiqe eh waa kuu sheegaya aniga. Xaja Muniira qisadeedana qiso xaqiiqe ah waaye. Meydkaas marka aniga hadlay, dad badan ah maalintaas qayla ka dhacda meesha. Aniga aadaa u xanaaqay. Maxaa u xanaaqay?
Qof weyn oo waayeelay oo wiilkeeda ku qabo oo Ilaahay kusoo baday inaa saas u silciso oo sariirta ah ku ilowdo. Soomaalida generally markaa maqlo oo sheekooyinka Soomaalida waxaa ku jirta qofka weyn markuu sariirta koro in raashinka laga ilaaliyo. Maasha Allah, waddankan qofka weyn markuu sariir saaran yahay, yacni imkaaniyaad ay haystaan, hadday haysanin ilmahooda ku daalaan. Badanaa anaga Soomaalida cuquuqdaas ama caasinimada saas u tirada badan ma lihin, laakiin waxaan badanaa arkaa aniga qofka waayeelka oo sariirta saaran raashinka laga yareeyaa, cashaan suu saxaro badan u keenin, suu kaadi badan u keenin. Waalidkaa waa uu kuugu soo daalay. Haddaa saas dadka sameeya aad tahay, iska ilaali, adigana saasaa ku dambayso. Maalintaas qisadaas ani aan galay, dad badanaa isku nacnay. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Adduunkan qof qof nolosha ka bixiya ma lahan. Runtaan ka hadlay, waxaa dhahay see saan ku dhacday, see ilaa xaaladan lagu gaaray. Dad badan oo qaraabo ani iiga sokeeyaa meesha soo galeen. Qof walba booranaa igu soo degay, qof walba mingisaa igu soo degay, qof walba saanay ahayd. Istaagaa la iska wada tuuray. Adigaa kuu sheegaya hadda i fiirsanaya, ha iskhasaarinin, ajirkaada ha iska khasaarinin. Saasoo kaleeta haddaa sodohdaa ku samayn doontid ama hooyada aa ku samayn doontid ama qof Ilaahay kusoo hoosbada haddaa ku samayn doontid, waa lagaa goynayaa. Gabadhaas waxay samaysay, "Naayaa kaalayaa," dhahay, "naayaa kaalay." Aadaa u xanaaqa aniga. Maasha Allah tabaarkala. Gudaha markaa ku jirteed maqsalada, dhar aad jirto oo la gashtay, uniformkaas igu jiray, cabaayad iyo waxaas dhan iguma jirin. Ma qabataa xataa way qabatay. Aniga dagaal meesha ma ka kicisaa? Saasay gacmaha isku saaratay. "Kaala nala dhaqaan," dhaha. Aninay nala dhaqday oo nala karfanaysay waan rabay. Markii oo la macsalaameynayay waxaan dhahay, "Heblow, soo istaag." Inta indhahayga banaanka imaadeen, aadaa u xanaaqay. Way diiday, ma taabanin meydkaas. Aniga inay taabato waan rabay. Subxaan Allah. Sodohda ah sariirta ha ku iloobin, hooyadaa sariirta ha ku iloobin, si aa adiga sariirta lagugu iloobin. Dadka dhibaatooyin ha u geysanin. Qisadan oo Xaajo Muniira qiso dhacday waaye. Qisada aniga kuu sheegayn waa mid aa aniga xaadir ahay. Naagta muqasilada ee aaday su-aalo badan ii weydiisay, aadaa aga gaharooday oo ah intee jirteen, maxaa sameyneyseen, wiilkeedaa haystayaa dhahay. Haddaa intaa ninka been u sheegtid cashaan shaqo uu kaa aado, ama ninka hadduu maskiin yahay uu shaqaynin oo adiga shaqaysid, hooyadiis asaas u bahdilaysid, ha is iloobin, adigana maalinaa lagaa goynayaa. Maanta qisada aan noo wada waxay ahayd qisadii Xaajo Muniira. Shicir beed yarna waa noogu soo daray oo qiso aniga aan xaadiray eh. Ummadda Ilaahay ha dhibaateynin, ilmaha Ilaahay, addoomanka Ilaahay waaye. Ilmaha saqiirada oo Ilaahay ama duqowda Ilaahay kusoo hoos baday, Ilaahay baa abuurtay, Ilaaha iskale, adiga ma iskalihin. Ha is iloobin, bini'aadanimadaada ha iloobin, dadka ha dhibin, dadka dhibaato ha u geysanin. Haddaa dhibaato u geysatid, maanta waa lagu dhaafayaa, laakiin maalin lagaa goynaayo oo indhahaadaa ku arkaysaa, waa lagu soo xasuusinaya weliba. Maalintaasna aniga waxaan xaadiray meydkaas saas u yaalay xaaladiisa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaa hadda dad badanaa isku necbannahay, ilaa iyo hadda dad badanaa safaaradaha ku kala qaadanay. Maasha Allah tabaarakallah. Wadanka aad joogtid adigaa nolosha iska bixisid, cid cid wax ka bixisa ma lahan. Laakiin Soomaalidii ama ummadii hadda jirto, ummadda hadda jirto oo dhan waay, qofkuu noqdo ha ahaado, Carab iyo Cajab, qofkuu run ahaado, asoo muslin eh markaa runta u sheegtid, runta wuu diidayaa. Runta yaa laga leexleexanin, Ilaaha kugu jecel. Catiig iyo raqiibaa garbahaada saaran, waa lagu weydiinayaa. Dhibaatooyinka ummadda ducafaa eh ka dhaafa, dadka daciifiinta oo Ilaahay idin soo hoosbaday, ama ilma ha noqdaan ama waayeela ha noqdaan ama ha noqdaan, maxaa la dhahaa, dad masaakiina oo mixtaaj kuu ee markaas ha cabiidsanin si Ilaahay kuu cabiidinin adduun iyo aakhiro. Qisada meeshaasaa aga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.